Asalaamu calaykum walaalahey, soo dhawaada, subax wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaki waxaa rabaa inaa idinla wadaago sida nolosheeda dhabta ah ama sida u noolahay, wax walba oo aa qabto. Waa kanaad ciyaalkeyga, maasha Allah, tabaarakallah. Subaxdii markay hurdada soo kacaan ilaa ani ka imaado, sariir qof walba sariirtiisa ku jiraa. Afnaana sariirteeda, Azriina sariirteeda. Marka albaabka soo furo, Afnaan anaa bedelo, sariirteeda ku seexdaa, waa iska duuduubaa, laakiin ani ma soo gudbi jirin hadda. Laakiin maadaama aan routine-keyga aan qabsanayo oo maxaa la dhahaa, ciyaalkana must waaye, because wax la qari karmaa, Ilaahay maba qarinini. Haddii lagaa hayo kaleeto waa caadi, laakiin hadda maadaama oo maxaa la dhahaa YouTube-keyga aa duubanayo, routine ay tahay, waa ku khasbanaya inaad soo gashto. Marka soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada Samiiro nolosheeda dhabta ah ama maxaa la dhahaa sidaa u noolahay xaqiiqda rabaa maanta inaa idinla wadaago. Teeda kaleeto, please, maasha Allah ii dhaha. Inta oolaada haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Allah noo wada barakeeyo dhammaanteena. Saaka waxaa rabaa inaa baxo, sariirta aad doonto. Shalay waa soo fifiiriyey, kole kuwa ka hela ma arkin. Haddana meelo kalaa lii sheegay, Bambuluuli iyo meelahaas rabaa inaa soo fiiriyo. Haddaa ka heli waayna, insha Allah wiilkii fadhiga ii sameeya u tagi rabaa. Marka isla socono. Hadda quraacdooda u sameynaya. Intaa quraac u sameynaya, waxaa sameeya usoo dhaqdhaqay, dharkooda kasoo bedelay, quraacdooda siina, fadhigaa sii shida, TV-gooda u shida, aniga jikadeeda ku jiraa. Qof walbo waxaa fiican ilmaha inaa nidaam iska bartid intay yaryihiin, waxaa bartid beri ku weynaanayaan, ma fahanteen? Marka soo dhawaada guys. Maraqa wax xawaaji ah kuma darin maadaama ciyaalka aa siiyo. Subaxda hore ani waxaa sii jiray cuntooyin sidii uujiyo oo mashaariic camal isku dardar, waxyaalahaasa sii jira. Kadib aa cuntada sii jira caadi markay 4 saac, 5 saac camal gaarto. Laakiin hadda maanta ma ii yaalin, wuu iga dhamaaday. Canjeeradooda ku bilaaba bilaa xawaaji. Kan quraacdeeda waaye, quraacdeeda cunaa intay iyaga ee maxaa la dhahaa kasii fiirsanayaan TV-goodii waxooda. Kadibna marka ana quraacdo kadib aa iga siiyaa, ma fahanteen? Kow naftaada number one ka dhig saa ilmahaaga u helaan energy iyo wax aa ku korisiyo. Waqti orod badanay kaaga baahan tahay. Marka idin dhahay nafteeda kuwa ka bilaaba, ma ahan ciyaalkayga u baahan inaa ana cunayo, laakiin caanay cabeen inta canjeerada ka khamiirayso, waxaas caana iska siiyaa, kadibna quraacdooda siiyaa. Saas u fahma. Maadaama awal mishaari aa sii jiray, kadib hadda caanihi aa siinaa. Markay kastoo cabaar dhidhiilaan, qoraxda soo baxdo, kadib aa quraacdooda siinaa, because canjeerada khamiir waaye, inaa kuwa ku bilaabo ma jecli. Hooyo walba ilmaheeda siiyay u sameysaa. Marka hadda waa kana Azrini, aniga saxanka kusoo harnay, waa iska ririfanay waxayna, alxamdulilah. So waa isdiyaarinayaa hadda, waa isdiyaariyey. Markaa isdiyaariyey kadib waxaa rabaa inaa aado hadda meesha sariiraha aa soo fiirsado. Maxaa la dhahaa, midkii i qancisa hadaa helana waa soo qaadanaya, hadaa heli waayena kolley waa arkeynaa. Laakiin waxaas waa inaa soo fiiriyo aa rabaa sariir cuseeb. Waxaa rabaa kuwan oo maxaa la dhahaa, midka hadda ani ii yaalay aa iska gadayay. Noocaas ilaa hadda dadka way isticmaalaan, laakiin ani kolley ma aqaani, waa nacay, saas darteeda iskaga gaday hadda. Laakiin insha Allah waxaa rabaa mid cuseeb ah oo liiga horeynin camal, ma fahanteen? Qolkeyga rabaa inaa hagaagsado, aa quruxsado. Marka insha Allah wax soo baxayo inaa ila aragtiin, inaa i dhiirigelisiin. Maasha Allah, markaa soo galo qolka aa arko wax dhan yaalin, waa dareemi kartiin, waa ila foolxumaanaya kastoo waxaa dareemaya. Laakiin hadda hadaa alaabteeda keensado, routine-keyga oo ii qurux badnaana, fadhigeyga, jiifkeyga, qolka ciyaalkeyga hadda waaba soo aragteen, maasha Allah, wax ka maqan maba jiro. Marka insha Allah asxaabteeda, Ilaahay wax qurux badan oo macquul ah oo raqiis ah Ilaahay ha ila soo kulmiyo, ii soo duceeya. Marka hadda waa socdaa, mootadii aa soo koray. Markaa mootada soo koray kadibna waa saa u socday. Shalay commentiga iska aqrinaya, waxaa arkaya anoo lii dhahayo wax ma gadaratid, waa ku fahanay, balaa balaa. Waa soo weydiinay, waa soo duubay, waa soo noqonay. Insha Allah waa gadanaya, Ilaahayna wuu isiinayaa, ma fahanti? Wuuna isiiyay, alxamdulilah. So wax walba waqtiyay leeyihiin. Wax markaa gadanaysid waxaa fiican waxaa ku qanacsan tahay, wax waqti kuu yaalayo, lacagtaada markaa quureyso wax qurux badan hadaa ku quurtid dhib ma laha, laakiin waxaa ka helin iska qaada, taas macquul ma noqonayso oo haddana qaali oo yahay. Haddana maanta intaa imaaday, soo sidoo wax noqdo horta sariir mise wax kale adaa arki doontid inaa keensado insha.
Allah hadaa noolahay, laakiin qofka walaalka ah ereygaasoo kale inaa usoo qortid waa laga fiican yahay, ma fahante? Marka waa kaas adana, alxamdulilah. Hadaa haysanina Ilaahay ha ku siiyo, anigana Ilaahay ha ii siyaadiyo. Meeshaana imaaday asxaabteeda, sariiro fiifiican ka fiirinay. Koley ani hadda kuwan oo rigma rigmada leh iyo dhodhodka leh waxaas dhan waa kusoo daalay, yacni dad badanaa ku arkay meel walba wixii cusub oo ogtihiin waa lagu wada qaadanaa. Marka ani waxaa rabaa wax gooni eh. Meeshaan walaashay ila socotay, saaxiibadeeda, marna walaashay qaali iyada iyo hadaa is aragno, maasha Allah, qosol, farxad, dhiirigelin aa ka helaa. Ilaahay ii deysto, garabkeyga waaye, ma fahanteen? Marka waa kaas ani alxamdulilah, Ilaahay dad walaala hadaa isbarano waxaa isku jeclaanaa, labada qof isla dhashatay si ka daranaa isku jeclaanaa, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda. Teeda kaleeto waxaa jirto gabar kale walaashay ah, marna saaxiibadeeda ah, Ilaahay dartiisa aa ku walaaloonay. Igu soo duceeya asxaabteeda, way iga xanuunsan tahay, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay caafimaadka muhiimadda waxaa waaye caafimaadka, Ilaahay caafimaadhaa siiyo. Dhabarka xanuun ida dhan xanuunay dareemeysaa, khaasatan dhabarka ugu daran. Dadka waa ogtiin, qofka meesha ka socdo waa dhabarka oo ka fariisan karo oo wax walba ka qabsan karo. Marka usoo duceey insha Allah, Ilaahay inuu caafimaad taam ee siiyo. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Please asxaabteeda, inta Ilaahay dartiisa isku jecelnahay, waxaa maanta idinka codsana inaa igu soo duceysiin. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshii waa soo fifiiri, waa fahmi waayey, waxa ka helo runtii waa waaye. Nuuraaniyaa u imaaday wiilkeena. Marka waxaa sameeyey fadhiga asaa ka samaystay, intii xasuusato waa xasuusataa. Hadda waxaa rabaa, maasha Allah, maanta waxaa imaaday asoo order badan yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, gacantiisna Allah u barakeeyo. Marka sariir asaa ii dooqay. Kole wuxuu dhahay sariir lagaa maseero oo la dhaho Samiiro camal aa rabaa, kulli anaa kuu samey doono. Kole dooqiisa ku qanci doonaa, waana arki doonaa sida u sameeya. Asi wuxuu dhahay keliya marada dooro, maxaa la dhahaa, jiif khatar ee anaa iga taqaanaa. Marka asaa usoo dhaafay. Kole hadda waa kana maradii ii sheegaya, kan light waaye, yacni kuwa kale mugdi waaye, kana kuwa fiican kana hada. Kole ra'yiga waa soo wada qaadanay, ra'yigiisa waa ku qancay, maasha Allah. Hadaa sariir u baahan tahay, hadaa fadhi u baahan tahay, sariirta ciyaalka, wax kasta, hadaa istaag xataa u baahan tahay, waa ka helay meeshaan. Gacmo fadhiso, maasha Allah, lagu hagaajinayo. Hadaa adi simple ahaan wadatid sariir Chinese ha ahaado, Turki ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa lagu sameynaa. Hadaa wadaninna meesha imaanay, simple-ada yaala lagu tusinaa, kaa ku qanacdid adoo qanacsanaa bixi alaa ii taxaal. Marka hadda magaceyga la qorayaa iyo waxaa dalbaday iyo taariikhdaa dalbaday iyo taariikhdaa heli doono. Marka waa kaasee guys, idinka le gacantiina iyo idin ciilin wax qurux badan. Guriga waa ogtiin, markaa guri qurux badan haystid, hadaa wax cunin xataa alxamdulilah waa ku qancaysaa, ma fahante? Laakiin marka gurigaaga kuu nuuraya, qalbiga kuu degaa xataa, maasha Allah. Marka hadda ani taariikh 25 aa balansanay. Nuuraani waa maqloosa, asxaabteeda, idinkana markhaati ka ahaada. 25-ta sariirteedoo diyaarsanaa rabaa insha Allah, hadaa noolaayo, Ilaahay naftaan beenta ii daayo. Marka waa kaas asxaabteeda, qofkii dhahaya maxaa la wareeg le u socotaa iyo inaa meel bebeen soo duubtid, waa kaasee kaxaaxaabay. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa inoo balan eh taariikh 25 bishan oo hadda aan ku jirno, taariikh 11 mareyso. Marka waa kaas alaabteedu waxay dhan waa soo dalbaday, waa soo order gareystay, alxamdulilah, wax iga maqan ma jirto insha Allah. Hadda waxaa sugnaba waxaa waaye 25-ta, haduu Ilaahay nafta ii daayo. Marka asxaabteeda, hadaa channelka cusubtiin, subscribe ii dhaha, like-ta ii saara. Maalmahan like-ta ma og, like-ta lacag ma ahane, hal mar dhac si haddaaba soo geshid aa ii daawanaysid, like-tan ii raacsii, aadaa kaaga mahad celinaya. Insha Allah waxaa inoo balan eh sariirta inaa la keeni doono 22-da. Teeda kaleetana intaasna routine-keyga iyo waxayga caadigaa soo duubo doonaa. Maalinba waxaa soo gadi doonaa daahiyada, waxyaalahaas kulli waa la soco doontiin insha Allah. Soo dhadhawaada.